إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaan qaadan doonaa kelimo gaaban, cinwaankana waa alwasaaya naafica, dardaaramaha fiican oo qofka dardaaranka hadduu qaato, sida loogu talagalana uu u qaato, qofka inuu liibaani. Waa alwasaaya annaafica, dardaaranka iyo wasaayada naaficada eh oo qof kasta oo muslim hadduu qaato anfacayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana, imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay asaga kale in cibaado la siiyo. Qadaa bimacnaa amara wey. Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey keligiisa cibaado in la siiyo. Qeybtaa wasiyada hore waxaan ka qaadanaynaa cibaado Ilaahay kelibaa subxaanahu wa tacaala iska leh, cid kale cibaado lama siini karo. Salaada Ilaahay kelibaa loo tukan, oo soonka Alle kelibaa loo soomi, oo xajka Ilaahay kelibaa loo xajin. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska lahoo, cid kale in la siiya lama ogolo. Waxaa kuula mid eh, hadduu rabo qofka inuu ducayso, Ilaahay u baryo, ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligaaskaa iska leh, li'annahu midka wax dila asaga wey, midka wax nooleeyana asaga wey, midka wax irsaaqana asaga wey. Ilaahay amar wuxuu ku bixiyaa asaga keli cibaado in la siiyo. Hadday arrin kugu timaado oo arrinta ay kugu cuslaato, arrintaa Ilaahay keli baa loo sheegan, arrintaa owliye loo sheegan mahayo, cid kalena loo sheegan mayo. Ilaahay keli baa loogu dhawaaqi. Dhihi maysi: "Sheekh hebelow, maanta maalintaada wey, abaarta inaad naga bixisaan rabnaa. Sheekh hebelow, roob inaadna siisaan rabnaa." Qubuurta in la tago nadar laga soo xirta lama ogola, ileen waa cibaade. Roobka Ilaahay baa keenaa, caafimaadkana Ilaahay baa keenaa, dhibkana Ilaahay baa qaadaa, jannadana Ilaahay baa iska leh, naartana Ilaahay baa iska leh. Markaa cid kale in loo dhawaaqda lama ogolo, qubuurta in la aada lama ogolo, awliye in loo dhawaaqda lama ogolo. Maxaa? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cibaado iska leh. Mucaad ibnu Jabal ninka la yidhaahdo waa saxaabi, ayaa wuxuu yihi: Nabigu sal Allahu calayhi wasalam ayaan maalin la socday. Markaasuu yihi: "Mucaadow, waxaan ku weydini, maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqulcibaadi cala Allah?" Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, waxaan rabaa inaa ii sheegto Ilaahay xaqa uu leeyahay muxuu yahay oo addoomaha uu ku leeyahay, xaqa addoomaha ay leeyihiin oo Ilaahay ay ku leeyihiinna muxuu yahay? Mucaad wuxuu yahay: "Arrintaa ma aqaano oo garan mahayo."
Nabiga wuxuu ku yiri sal alayhi wasalam: xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis waa inay caabudaan, Ilaahayna cid kale cibaadadiisa waa inaysan la wadaajinin. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Xaqa addoommaha ay leeyihiin xaqu tafadul walixsaan baa la yidhaahdaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii caabudo, Ilaahay keli cibaadada ciddii siiso, Ilaahay keli baahida cidda u sheegato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu qaaday janno inuu geliyo. Labada hadal ma kala haraamo. Ilaahay qeybkiisaan u dhawaaqani, awliyada waan u dhawaaqani, qubuurtaa wax u raadsani, dibi baan geed ku xidhay, waxaan leeyahay Sheekh hebelow, maanta dibigan furo, abaartan nadar baan ka soo xidhanay, gabadhii ilma lagama hayo, ilmaan kaa rabaa. Hawshaa haddaa la timaado, Ilaahay agtiisa xaq kuma lihid, Ilaahay naar buuna ku gelisa haddaa ku dhimato. Sababay taa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaa weeye asaga keli cibaado in la siiyo. Cibaadada markaa ducadii baa ka mid eh. Markaa Mucaad wuxuu yidhi: aniga ma aqaano. Nabiga wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa asaga keliya cibaado in la siiyo wey. Saasaa Nabi sal alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay nin ayaa jannada wuxuu ku galay daqsi sababtiisa, ninna daqsi sababtiisuu naar ku galay. U fiirso, nimanka socotay ahaayeena way socdeen, markaasay meel buundo soo mareen. Buundada sanam baa ku yaalla, sanamka wax baa loo gowracaa. Nimankii waxaa la yidhi: ma maraysiin buundadan? Haa, sanamka inaa wax u gowracdiin baan rabnaa, Ilaahayna inaa markaa sanamkaa ilaah u ahay, Ilaahan in la maamuusaan rabnaa, Ilaahan madaxa in laga daaraan rabnaa, Ilaahan in la soo dhaweeyaan rabnaa. Labadii nin mid ka mida wuxuu yidhi: aniga niman yahow xoolo ma wato, wax ma hayo, hadda suuqna ma joogno, waxaan haddii aniga qalana ma hayo, waa ma qali lahayoo hawsha waan ogolahe. Waxaa la yidhi: wax weyn looma baahno, daqsigaa bubuubi maaragtaa soo qabo, taqsigaa gurka ka jar, waxaa u niyootaa sanamka inaa u gowracday. Ninkii sidii buu sameeyey, waddadiina waa loo fasaxay. Ninkii labaadba waxaa la yidhi: soo dhawow, saaxiibkaa siduu sameeye soo ma aragtid, hawshaasaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi: aniga yeeli mahayo, gowrac Ilaahay keli baa iska leh, salaad Ilaahay keli baa iska leh, cibaado Ilaahay keli baa iska leh, aniga waxba gowrici mahayo, waxaan gowrici walaa daqsi walaa qeybkiisa maya. Waxaa la yidhi: soo dhawow, sidaa haddaadan yeelin maskaxdaadaa maqan oo kurkaa lagaa jari, reerkaadina nabad ugu tegi maysid, meejana nabad ku mari maysid. Waxaan rabnaa si haddaad rabto nabad inaad ku marto inaad wax gowracdo wey. Ninkii waa diida, waa la keri waaye, seefti baa loo soo soofaystay, waa loo cagadugleeyey, waa la handaday, bal inna inuu soo laabto hawshaa uu sameeyo waa la keri waaye, kurkaa laga jaray. Nabiga markaa joogaa loo waxyoodo, waxaa la yidhi: ninka daqsiga gowracay, Ilaahay qeybkiisana u gowracay, ninkaa naar buu galay. Ninka diida soo ma ahan, ninkaa asagana janno gala. U fiirsa, waa daqsi. Sac markaa qabri ku gowracda ka waran, geela markaa qabri ku gowracda ka waran, nadar markaa ka soo xirata ka waran, dhaqaalo markaa ku bixisa ka waran, gawaari markaa isku daba dhigto habeena soo seexata ka waran, markaa dawaafta ka waran, carrada markaa ka soo qaadata ka waran, gacmaha markaa u taagata qabri ka waran, janno geli maysid weligaa tuga haddaa rabto. Dadka waxaaba ka dhaadhacsan qofka hadduu salaad tukado muslim yahay. Muslim saa laguma noqdo. Muslimka alistislaam way, hoggaansan baa lagaa rabaa. Muslimnimada ma kala hato, salaad baan tukani, qabrina waan aadi, kaa soco mayso. Nabi Maxamed sal alayhi wasalam wakhtigiisa markaan u laabanno, intii nabiga rumayse mooyi intii kala Kacbaday dawaafi jireen, way xajini jireen, way ictikaafi jireen, oo xajkooda majannay ku galeen waa maya, salaadooda majannay ku galeen waa maya, ictikaafkii miimaan bay ku heleen waa maya. Aslanba qofka muslimka waxaa la rabaa warkiisa inuu caddaado, warkaada waa inuu caddaado. Aniga Ilaahay baan caabudi, Sheekh fulaanna waan u dhawaaqani, carradii baan soo qaadanaya, waa cabbi, hawshaa howlkaa soconaysma weligaa tuko, muslimnimo iyo gaalnimaa ku dhimanaysaa. Xanuun yar hadduu ku soo gaaro, haddaa leeda awoo hebelow waan ku qabsaday, maroodi baa ku soo fiijiyey, Sheekh hebel baa la qabsadaya, ha la qabsado, shiishada lama cunayaan loo dhawaanay, reerkaa ka caagan.
Dabka biyo laguma shubay, aan ku shubay, aan lagu shubin reerkaa ka caagan. Waxaa kulli shirkiyaad waay, lama ogolo. Waxaa hee shirki waayo, lama ogolo. Wasiyada koowaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado in la siiyo, Ilaahay cibaado keliya in la siiyo. Wasiyada labaad, wa bilwaalidayni ixsaana. Meeshaan u socdana waa waalidka caaw. Kelimadaa hore waa wasiyadun bay soo gashee, waxaan ka hadlay rabnaa caawa waalidiinta wey. Waxaan rabnaa halka inaan ku cadcadayno aslanba caasi yaa la yidhaahdaa, baari yaa la yidhaahdaa. Da'yarta balaad ha u dhegaysato. Maanta dadka waa la kala garan la'yahay, waalidka xaqiisa looma hayo, wiilkii waalidkiisa ma aqaano, gabadha waalidkeeda ma taqaano, hooyiya aabbaga ma yaqaano. Bal aan fiirina dadkaa meeshay ku dambeeyana xaaladooda waxay noqonayso. Ilaahay dardaaranka labaad wuxuu ku bixiyey asaga marka la caawado, wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid waa hooyiya aabbee, ixsaan in loo sameeyo. Ilaahay wuxuu uri: waimaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu labadii waalid hadday agtaada daa ku noqdaan, mid ka mid baa agtaada daa ku noqde ama labadoodiba da' bay noqdeen, falaa taqul lahumaa uffin, hadalkan ha u odhanin, lianna da' bay noqdeen, xaalad adag bay galeen, dhibkooda wuu badani, culayskoodana wuu badani. Halkaa markay gaaraan garab iyo garab qabashay rabaan, in garabka la qabtay rabaan. Markaa uffin ha dhihin, ha gulguulin, hadal xunna ha odhanin, waxaa u tiraa hadal wanaagsan u dheh. Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, saddex aayadood oo Ilaahay uu soo dejiyey, saddex aayadoo kalaa ku daba xiran, lama kala reebi karo. Saddexda aayad, aayadda koowaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: atiicu llaha wa atiicu rasuul. Wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala ateeco, Nabi Maxamedna hala ateeco. Faman ataaca Allah, Ilaahay ninkii ateeco, walam yutic rasuula, nabiga aan ateecin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama aqbalayo. Salaaduu doona ha tukado. Masalan waa soontaa oo waa salaadaa, khayr badan baa samaysaa, Ilaahay waa rumaysan tahay, ilaa Nabi Maxamed ma arki kartid, nabigaa lagugu diray, waxaa leeda waa nin anigoo kaleo muxuu ii sheegay Ilaahay. Cabdullahi bin Cabbaas marka wuxuu yihi ninkaa asage wax salaadoo laga aqbalay mana atiicullaha wa atiicu rasuula wey. Qodobka labaad wuxuu yidhi aayadda kale aan ka harin, Ilaahay wuxuu yihi salaadaha ha la tukado, zakadana ha la bixiyo. Ninka salaada tukado zakada aan bixin, asagana wax laga aqbali ma lahan. Aqiimu salaa wa aatu zakaa. Salaada ha la tukado, zakadana ha la bixiyo, sidaasuu Ilaahay amar ku bixiyey. Cabdullahi bin Cabbaas marka wuxuu leeyahay hadduu qofka salaada tukado oo zakada uu bixini waayo, wax laga aqbali male, soomkiisa la aqbali mahayo, sadaqadiisana la aqbali maayo, waxa lagama aqbalayo. Sida ninka hadduu Ilaahay rumeeyo, Nabi Maxamedna uu rumayni waayo, aan waxba looga aqbalaynin, waxba lagama aqbalo. Qodobka saddexaad wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: anishkur lii waliwaalidayk, aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri. Cabdullaahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriyo, labada waalidna aan ku shukrinin, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbali ma lahan, waxba lagama aqbalay. Xadiis kalena wuxuuba ku soo arooray oo nabigu inoo cadeeyey sal alla alayh wasalam, saddex qof laa yaqbalu lahu minhu sarfan walaa cadla. Saddex qof Ilaahay salaad waajib kama aqbalo, Ilaahay soon waajibna kama aqbalo, Ilaahay xaj waajibna kama aqbalo. Aslan waxba lagama aqbalo, sunnana laga aqbali mahayo, soonna laga aqbali mahayo, Qur-aan akrin laga aqbali mahayo, tasbiix laga aqbali mahayo, salli laga aqbali mahayo, waxba lagama aqbalo. Saddexdaa makale midka koowaad caaqu liwaalidayhi wey. Ninka labada waalid caasi ku noqdo waxba lagama aqbalo. Weligaa salaad tuko, caawoo dhan soo jood, wax salaadoo lagaa aqbali malaha. Xadiiska nabi wuxuu ku yiri sal alay wasalam, saddex qof dacwadooda mustajaab wey, hadday ducaystaan oo gacmaha kor ay u taagaan.
Ducadooda waa la aqbalaa, laa shaka fiihinna, wax shaki oo ka taagana male. Saddex dacwo waa mustajaab. Ninka madluumka hadduu Ilaahay baryo oo gacmaha ugu taagto, walowkaa kaafiran, gaalba ha ahaadee, ducadiisa waa la aqbalaa. Gaalka Ilaahay buu dembi ka galee, adiga hadduusan waxba kaa gelin inaad dulmisa lama ogolo. Qofka muslimkana warkiisa xagga iska dhig. Qofka madluumkoo la dulmiya hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa uu aqbali. Hawshaa markaa iska ilaali, carabkaada iyo gacantaada ilaali. Ha isdhihin maantaa awood leedahay, maantaa xoog leedahay, maantaa qolo tol iyo awood haysata, hays odhanin. Qofka weligaa ha dulmina, walow kaafira ma ahaado, liannahu hadduu Ilaahay gacmaha u taagto, ninkaa ducadiisa waa la aqbali. Kan labaad waa ninka musaafirka oo socotada. Ninka musaafirka oo socotada hadduu Ilaahay baryo, safarkiisana safar mubaax uu yahay oo macsiyo uusan u soconin, gacmaha hadduu taagto, ducadiisa waa la aqbalaa. Yaysan kaa hoos bixin safar haddii aad tahay, ama lug ku soco ama baabuur raac ama diyaarad ku socee, ducada waa la badiyaa. Maxaa? Ducatulmusaafir, ninka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Qodobka saddexaad oo qolada ducada la aqbalo waa waalidka hadduu duceeyo, welidkiisa u duceeyo. Aabba hadduu duceeyo ama hooyo ay ducayso oo cunuga loo duceeyo, ducadaasna waa la aqbali, ducada waa la aqbali. Maxaa la rabaa markaa da'yarta si loogu duceeyo? Waalidiinta inay ka ducaystaan, waalidiintana ilmaha yaysan habaarin. Sida ducada loo aqbalo, habaarka waalidkana waa la aqbali. Markaa hadduu duceeyo waa la aqbali. Saddexdaa ducada waa la aqbalaa. Maxalushaahidkana muxuu yahay? Waalid hadduu duceeyo, carruurtiisa u duceeyo. Xadiidka Nabi wuxuu ku yihi sal alayh wasalam, saddex qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo, il raxmana kuma fiiriyo. Maxaa ka mid ahaa? Caaqun liwaalidayhi, ninka labadiisa waalid caasi ku noqdo, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirin mahayo. Labada waalid raalli ahaanshadooda iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa isku xiran yihiin. Labada waalid caradooda Ilaahay caradiisana waa isku xiran yihiin. Marka waa inaan iska ilaalino waalidiinteenna inaan ka caraysiino, waalidiinteenna inaan ka dhirfinno, waalidiinteenna inaan ka fikirsa ay fikiraan sababteenna. Hawshaa in aan iska ilaaliyo wey. Xadiiska Nabi wuxuu ku yiri sal alayh wasalam, halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex qolo janno ma galaano. Adduunyo waxay doonaan ha ku sameeyaana, janno geli mahayaan. Inaysan tukanaynin ma aha, inaysan soomaynin ma ahan, inaysan sadaqaysanaynin ma aha. Way tukadaanoo way soomaan, sadaqadana way la baxaan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa way ka xiran tahoo qoladaa janno lama geliyo. Ninka koowaad ma taqaanaa? Alcaaqu liwaalidayhi, waa ninka caasige oo labadiisa waalid caasi ku noqday ama mid ka mid caasi ku noqda waxay shareecada ogoshahay, ninkaa janno meed uma taalo. Weligaa salaada tuko, weligaa sadaqayso, janno geli maysid. Marba wax ay shareecada ogoshahay haddii waalidkii aa ku diiday, caaqiya caasina aa noqotay, waalidkiina aa goysay, aa handaday, waxaa waye jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala geli maysid oo albaabkeeda way kaa xiran tahay. Ninka labaadoo jannada gelayni waxaa waye almanaanu bimaa actaa, waa ninka wuxuu sheegaa wuxuu bixiyey. Sadaqa soo muu bixinin? Sadaqadaasaan bixiyey, kaas baan siiyey, hebel waagaasaan lacagtaa ka bixiyey, waagaasaan garab qabtay. Sheegsheegid qofkii magaaladii maba joogi karo, meeshuu ku arko wuxuu ku leeyahay, waagiisoo kuma saacidaynin, waagaa arday hayso wax kaama baxinin, gurigaysoo kumaa noolaani jirin, kan soo ma ahaan jirin. Waniaho waxaa la baxday, adaa akowntaadi gashatay, adaa meel dhigatay, adigaa janno ku raadin haysaaye, ha sheegsheegin. Ninkaasana albaabka jannada waa ka xiran yahay. Ninka saddexaad waa mudminu lkhamr, ninka khamrada qaso oo khamrada cabo. Ninka asagana hadday intaba hadday ka toobadgeyn, albaabka jannada waa ka xiran yahay. Xadiiska Nasaa-i baa soo saaray, Sheekh Albaanina xadiiska wuu saxiix yeelay fii Jaamic Saqiir. Xadiiska Nabi wuxuu ku yiri sal alay wasalam, Saddex qof Ilaahay ma fiiriyo maalinta qiyaamo, il raxma kuma fiiriyo. Siday nusuusa caddaynayso, aakharo marka la tago Ilaahay baa la hortegi. Ilaahay adigaa wada hadli, wax tarjubaan ma lahan, wax nii dhexeeya ma lahan, labadiinaa wada hadli. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala maalintaas saddex qof il raxmad kuma fiiriyo. Kan koowaad ma taqaanaa? Caaqu liwaalidayhi wey. Waa ninka labadiisa waalid caasi ku noqday. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirin maayo, il raxmana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa kuma fiiriyo. Hawshaa hawl adag way, u fiirso. Ninka labaad, qofka labaad waa islaan sidii raggay u socotay, sidii raggay u labisatay, sidii raggay u hadashay, taa iyadana janno geli mayso. Naagaha wada saaran mimbarada wada saaran oo wada qaylini oo qaabkii ragga u socdaan ha loo sheego, haddaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenin, janno Ilaahay kaba mahayaan. Ilaahay wuxuu yihi: waqarna fii buyuutikunna, guryahooda ha joogaan oo ha ku sugnaadaan. Wasiirnimo inay raadiso, manaabirta inay fuusho, mikrofoonno inay qaadato, gawaari inay isku daba xirto, sharcigu ogol ma laha. Hawshii ragga u lahaa bay rabtaa inay qabato. Madaxweyne inay noqotay rabtaa, wasiir inay noqotay rabtaa, gafara inay noqotay rabtaa. Islaanta sidaa haddaysan ka toobadkeenin, jannada Ilaahay geli mayso. Sidii ragga hadday u labisato, saraawiisha u xirato, shaar gaaban xirato, madaxa feedato, janno geli maysa. Ha la gaarsiiyo. Waalidka dhalana ha la hadlo. Hadday gacantaysi ka baxdo, haddii asaga berigu ka noqon wey. Ninka saddexaadoo waxaa weye naarta geli asagana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan fiinayn, adduyuusu wey. Waa ninka duyuuska la yidho. Oo duyuusow maxaa tahay? Waa ninka xumaanta ehelkiisa aan ka xumaanaynin. Gabdhihiisa haddii lasii wato danka ma lahan, meelaha haddii loo sii jiito danka ma lahan, islaanta haddii meelaha lala gala danka ma lahan, wiilkiisa wuxuu samaynay danka ma lahan, cid uu dan ka leeya ma lahan. Duyuusaa la yidhaha, wuxuu qoonsado ma lahan, wax uu qoonsan ma lahan, oo reerkan xumaanta ka jirta ma qoonsado, kama xumaado. Ninkaa asagana janno ma galo. Saddexdaa jannada ma galaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana il raxma kuma fiiriyo. Saddex kalaa jira ayakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan waxba ka aqbalaynin, salaad waajibna uusan ka aqbalaynin, mid sunnana uusan ka aqbalaynin, soon sunno iyo soon waajibtoona laga aqbalaynin. Saddexdaa waxaa ka mid ah caaqu liwaalidayh. Ninkii labadiisa waalid caasi ku noqdo, ninkaa janno ma gelaaye, ha lala socdo. Janno hee ninkaa gelaayo weligii ha sadaqayso, janno ma gelaayo. Labada waalid goormee baari loo noqon? Labada waalid caasinimada intay ku eg tahay? Labada waalid adduunyada intay joogaan baari loo noqdo wey. Hadday dhintaanna baarinimada go'i mayso. Markaa labada waalidoo baari loo noqdo jannaa lagu galaa, labada waalidoo caasi lagu noqdona naar baa lagu galaa. Intaa waa adilada. Adilada haddaan ka baxnay, waxaan tilmaamaynaa weladka caasiga waxa lagu garto. Caasi inaad tahay in kale bal dhegayso, adiga dib iskugu laabo, yaysan kugu dhicin qaflatu saalixiin. Waxa nagu dhaca magaran wax la yidhaahdo qaflatu saalixiin. Ninka wanaagsan waa adiga, khayrwadaha waa adiga, taqiga waa adiga, ninka wanaagsan waa adiga. Caasi markii la sheego meel kale yaa la aadini, duqeeyay, bal dib iskugu laabto. Waxaan sheegaynaa 13 qodob oo ninkii laga hela caasi u yahay. 13-kaa qodob hal mid haddii lagaa helo caasi baa tahay. Kulli haddii lagaa wada helana, haddii xaddaada way dheeraatay, waa inaad dadaasho, dib oga laabato. Qodobka koowaad sifada lagu garta waxaa ka mid ah ibkaa'u waalidayni wa taxsiinuhumaa bilqowli aw alficl. Hadduu cunuga labada waalid ilin uu ka keeno, murugna uu ka keeno, caasi baa tahay, la soco. Aabbahaada ma ka hoysay? Hooyada ilin ma ka keentay? Murug ma ka timaada bilqowli, hadal aad tiray, awil ficli, ama ficil aad samaysay? Lambarkaa qabso, caasi baa tahay. Caaqun liwaalidayhi baa tahay. Qoladii aan soo sheegaynaa ku jirtee, waxba lagaama aqbalay sarfan walaa cadla. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadoo lagu garta waxaa weeye nahruhumaa wa zajruhumaa. Labada waalid buu canaantaa, indhahana u guduudiyaa. Hadday la hadlaan oo ay dhahaan waxaan daa, murquhu tusaa, indhuhu gaduudiyaa, bishimuhu cunaa. Ninkaa caasi waayo, lambarkaa labaad ku darso.
Sababay tooye aabbo mar hadduu gurguro u cagajugleeyey, aniga warkiina qaadan maaya hadduu dhahay, ninka waa calaamadda caasiga lagu garto. Qodobka saddexaad oo lagu garto waxaa ka mid ah idkhaalu munkaraat, munkaraadka oo guriga uu geliyo, oo maxaa ka mid ah? Mithla tarku salaa wa shurbu alkhamr iyo walaflaam. Dhaqankiisa cunuga waxaa weeye guriga munkar inuu geliyo. Maxaa? Salaada tukan maayo. Aabbaha salaada markuu aado oo u yara kaale tuko, salaad ma aada asaga. Hooyada markay tira salaad aad, wuxuu leey salaad adiga maa igu leh. Wuu cunaa, wuu cabbaa, wuu iska hurdaa, markuu doono wuu labistaa, wuu kacaa. Ninkaa waa caasi. Maxaa gurigu munkar soo geliyay? Muxuu soo geliyey? Gaalnimuu soo geliyey. Oo nin salaad ka taga waa gaal, say nusuusa caddaynaysa. Tarku salaa, salaad buu ka tagay, ama shurbu lkhamr, waxyaalahan la cabo, daroogada noocay doonta ahaatee ayuu guriga ku cabbaa, ama filimo iyo waxyaala aan loo baahnayn buu fiirsadaa, ama mobilkiisa ka fiirsado, ama telefishina ka fiirsado, ama wax kale ha ka fiirsado. Guriga intaa hadduu keeno waa calaamada caasiga lagu yaqaano. Ninka waa caasi. Qodobka afraad oo caasinimada lagu garana waxaa ka mid ah tarku musaacadatihima, labada waalid musaacadadoodu iskaga tagaa. Aabba wax badan buu soo shaqaynaya, wax badan buu soo rafaaday, wax badan baa la soo rartay, hooyo wax badan bay rafaaday. Maxaa la rabay? Adiga markaa xoog yeelatay shaqada inaad qabato, aabbo shaqo inaad ka qabato, hooyo guriga kala shaqayso, guriga inaad joogto shaqadii wax ka qabato. Maalintaa buuba dhaqaajin, la arki mahayo. Habeenkii buu soo hidaa, salaadiina wuu baxaa, markuu doonana wuu hurdaa, markuu doonana wuu iska dhaqaaqaa bes. Calaamadda caasiga lagu garto waa noocaas. Da'yarta maanta joogta aad ha u fiiriyaan, inta badan calaamadahan waa laga helaa. Hooyo markay ku dhalaysa adiga intee dhameen dhuurya haddii lagu dhigo way ku cunaysa, intaasay ku soo waday, intaasay kula soo xarbinaysay, halkaasay ku soo gaadhsay inaad xoogowdo oo dadka kaa wareegtaan oo nin la yaqaano noqoto ama gabar la yaqaanay ku soo gaadhsiisay. Muruqaada markuu adkaadana waxaa leeda warkiiga jooji. Intaa aabba habeenkii intaa ka daadanaysa, tunkiisuu kugu safri jiray, awooddiisoo dhan iyo muruqiisoo dhan maxaa dhameeyey? Adiga inuu kuu xambaalo, adiga inuu kuu xamaalo, waxaa cuni laheed, waxaa cabbi laheed, intaasoo aabba ku mashquulsanaa. Habeenkaa xanuunsata ma seexdo, habeenkaa seexanay xoogaa muruq markaa yeelatana waa ka dhaqaaqday. Calaamadda caasiga lagu yaqaano afraad waa calaamadda inuusan cidna saacidayn. Qodobka shanaad oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah caasiga ikhaaru mushkilaat amaamahuma, iithaaru mushkilaat amaamahuma. Hooye aabbo hortooda mushkilo taagan buu noqd cunug, mar kastaa mushkilo wada. Waa maruu dagaalahayo guriga, maruu dad la soo dagaalay, maruu buuqayo, mushkilo taagan wey, laga seexan kari mahayo, laga harsan kari mahayo. Waa nin un dagaal iyo mushkilo. Guriga markuu soo galo waa dagaalsan yahay. Maruu lee cunto maxaa liigu dhigi waayo, maruu carruurta laayo, maruu wax laabo, waa mushkilo socotun hortoodaba, waa un dagaal. Waa calaamada lagu yaqaana ninka caasiga, calaamadiisa wey. Qodobka lixaad oo lagu yaqaana waxaa ka mid ah ithqaalu calayhimaa, inuu ku cuslaysiiyo bikahrati dalabaat. Caasinimada qodobka lixaad waxaa kaloo lagu yaqaana muxuu samayn? Weligiis waxan buu raadiyaa: aabba waxaa ii gad, aabba waxaa isii. Nin laga farabaxsadaba maaha. Markuu yaraa waa la soo koriyey, markii u weynaadooda rab inuu howl qabto oo aabbihii asaga wax ku soo celiyo, aabbihii uu liso, haye baabuur in lii gadaan rabaa, guri in lii dhisaan rabaa, gabar in lii guuriyaan rabaa, kan in lii siiyaan rabaa. Markuu soo baxay oo dalabaad ubuu wataa, wax unbuu raadina u bari. Waa calaamadda caasiga lagu yaqaano. Ninka baariga waa u tegi doonaa sifada lagu yaqaanee, sifada ninka xumaan wey. Ninka fiican sifadiisana waa u tegi doonaa. Hadduu sidaa warka uu badiyo oo uu culaysiyo aabbaha, tunka uu wax ka saaro, hooyada uu culaysiyo, waa calaamadda lagu yaqaana caasiga. Calaamadda toddobaadoo lagu yaqaana waxaa ka mid ah altakhali canhuma waqtu alxaajati waalkibar. Mar allahay markii aabbihii uu da noqday ama shaqo looga baahan yahu iskaga tagaabo. Aabbihii muxuu rabaa? Dukaanka in looga shaqeeyuu rabaa, shaqadii in la qabtuu rabaa, uu iska tegi, shaqada asagu ma taalo.
Aabbihii da' wuu gaaray, muxuu rabaa? In la gara qabto. Waktigaa lamaba helo, waktigaa hee lama helo. Intuu tinta si daran u goosto oo qadaadku ka xiiro, mobile weynna qaato, umaba tirsanaba ciddan asaga. Aabbihii ma socon karo, da' baa haysaa. Muxuu rabaa? In dukaankii loo gaduu rabaa, lood iyo geel in loo raacuu rabaa, beertii in loo soo faluu rabaa. Ninkuu ku dhimanayo waa ninkan muuqaha kuusan oo qadaadka xiiran. Waktigaa cidduuba ka tegi, loojinuu iska seexdaa asaga, cidda soo seexan maayo. Markuu doonuu soo maraa, marka kalena dankamana. Waa calaamadda caasiga lagu yaqaano, calaamadda hee caasiga lagu yaqaano. Xaaje iyo dan baa jirtaa oo aabbihii wuxuu rabaa shaqo in lala qabta. Aabbihii baa shaqayn ilaa muxuu rabaa in la garab istaago oo dantii dhinacuu qabto mooye dhinaca kale la qabto ma qabanayo. Calaamadaa ninkaa ku aragta waa caasiya, la soco. Qodobka sideedaad oo lagu yaqaan ninkaa waxaa ka mid ah attacaddi calayhimaa bidarbi, inuu labada waalid ku xadgudbo oo labada waalid uu garaaco, labada waalid uu dharbaaxo, labada waalid uu feero. Sidaa inuu sameeyo calaamadaa ninka lagu arka isagana waa caasi. Qodobka sagaalaad oo ninkaa lagu yaqaano waxaa ka mid ah wuxuuba tamaniyaa waalidka inuu dhintaba. Wuxuu leey, duqan waa noortaagan, dhib badana, war duqan muu dhinto, wixii la daadahay oo dhan way tageen, asaga unbaa taagan, ma dhintuu noqday, wani ama adduunyada ku abaadaa, ninkan amuuna dhaafi waayaa, habartan aan dhimanayn maxay inayba tagaan buu rabaa, la waayo. Waa calaamadda caasiga. Ilaahu duqan iga dib, duqan dhib badana wuuna dhibay, habartan dhib badana uu taagta, haa danaheen oo dhan bay naga xirtay. Calaamadaa ninka lagu arko waa caasi. Waxaa kaloo caasinimada qodobka 10aad waxaa ka mid ah labadooda lama tashado fii ayi amrin min alumuur. Markuu tala rabo ma dhahay aabbo taladan aan rabaa, shaqada inaan inka bilaabaan rabaa, waxbarashada noocaan rabaa, isaga lama tashado. Saaxiibihiisuu la tashan, go'aanka saaxiibihiisaa siin. Iska tag hadday dhahaan wuu tegi, joog hadday dhahaan wuu joogi. Aslanba aabba iyo hooyo tala kuma darsado. Caasi baa lagu yaqaanaa. Daayarta maanta soo noocaasma yay la tashadaan? Waalidkooda lama tashadaan, saaxiibahooday la tashadaan. Qodobka 11aad oo lagu yaqaana waxaa ka mid ah iiqaacuhumaa fi lxaraj, inay culays ku ridaan. Kaman ya'khudu daynan laa yadfac. Deen buu soo qaadan, deentii markuu soo qaato uu iska tegi, deentii daduu ka soo qaaday, soo in la gudo ma aha, deentii wuu qaadi. Dadki maxay samaynayeen? Waalidkii baa la soo aaday caley, wiilkaada lacag naga qaaday, wiilkaada lacaguu naga qaaday, lacagtii wiilkaada uu qaadaan rabnaa. Bal mushkiladaadi meelgee, xoolihii asaa dadka ka qaaday, asagiina ma dhiibay. Waa caasinimada lagu yaqaano wo. Noocaa cunug u dhaqda haddaa aragto waa caasi. Qodobka 12aad waxaa ka mid ah shatmuhumaa wa lacnuhumaa, labada waalid inuu caayo, labada waalid inuu nacallado, waa caasiga calaamadda lagu yaqaano wo. Oo arrintaa nabigu sal alayhi wasalam ayaa la weydiiyey kabaa'irta. Markuu nabiga ka hadlaya wuxuu yidhi dembiyaha waaweyn waxaa ka mid ah ninka labadiisa waalid inuu nacallado. Markaasaa dhahay, nabi ilaahi ow, siduu u nacalladi? Waxay dhaheen, nin aabbihiisuu nacalladi asagana waa la nacalladi, nin aabbihiisuu cayni asagana aabbihiisa waa la cayni. Caydaa asagaa soo jiiday. Hadda ilmaheenna maxay ku hadlaan? Hooyadaa sidaa hala yeelo, aabbahaa sidaa hala yeelo, sheeko kaleba ma aqaanaan. Markuu yidhi hooyadaa waxaa ha lagu sameeyo, kii kale muxuu doomarin? Sidaa ha lagu sameeyo. Aabbahaa saa ha la yeelo, asagana muxuu doomarin? Adaa u soo jiido. Waa calaamada caaqa lagu yaqaano. Qodobka 13aad oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah munkaraadka inuu sameeyo waalidiinta hortooda, ka sharbi dukhaani, sagaarkii wuu cabbi, waalidkii wuu arkaa, oo qaadkii wuu cuni, waalidkii wuu arkaa, oo aflaanta xumeedu wataa waalidka hortiisa, waalidkiisuu hortaagan yaba ka qarsanaya. Waa caaq waxa lagu yaqaano. 13-kaa ninka laga helo ninkaa waa caasi. Hal mid haddii laga helo ninkaa waa caasi. Haddaan u laabanno da'yarta maanta joogto, in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariismooyi, mid aan aabbahooda ka ohinin malaha. Mid aan aabbahooda ka ohinin wuu yaryahay. Iskool buu geeyey, intaasoo lacag buu ku bixiyaa, iskool buu ka dhuman. Madarsadii buu geyni, madarsadii buu ka dhuman. Shaqa haddii loo dhiibo, shaqadii buu xadi, shaqadii ayuu xadi. Nin baa wuxuu ii sheegay Miduu dhal u dhiibtay dukaan wuu ooga tagay. Wuxuu le dukaankan iisii war furooyinku buu raadsadee 500,000 wajaab iskaga gashadaba ula dhuntaba. Waa aabihiisa daba dukaankiisa waa oga tagay, dukaankiisa ayuu oga tagay. Ayakii baaba tuugo noqdeen. Dad xoolahooda dhici maaha. Xoolaha aabbahayaa iskale, asagaa iskale, aabbihii inuu leeyahay xoolihii aabihiisa xoolihiisu ma arko. Hadda da carruurta hadda dib ugu laabto. Waagi hore aniga waxaan soo gaaray, waxaa dhihi looda yaalaa la dhihi cunug, wuxuu dhihi aabbaa iskale, geela yaale aabbaa iskale, arigan yaale aabbaa iskale, baabuurkan yaale aabbaa iskale, waxan yaale aabbaa iskale. Hadda dib ugu laabta carruurteeda. Haddii la baabuurkan yaale muuseygaa lagu dhihi, dukaankan yaale muuseygaa iskale, gurigan yaale maamaadaa iskale, isaga mana dawo shaqo kuma asaga waxaas xoolihiisa maaha. Halkaa hadduu tuu ku qaadan wuxuu ku dhihi xoolihii duqaa la dhacay maanta, xoolihii duqa waa la dhacay, xoolihiisa ma aha. Nin xoolahan u tirsanba ma ahan, nimay ka ohinin waa la waayay. Waxbarashaa u diri, ninkii waxbarashadaa u dirtay masaajidka waxaa ku soo bilowday 5 jir asagoo ama 6 jir, 15 jir baa ku waday ka masaajid kusoo tukan maayo, arki maysi. Been iyo run waa iskugu mid. Waalidka sooma ooyin, caasiyiin wey nimankaas. Shaqaa u diri soo qabo, shaqadii wuu iska dhaafay. Ninay maanta ka oohinin in yaroo Ilaahay u naxariisamo iyo gabadh iyo wiilbo, waalidaa maanta idin ka daadanin xusni iyo tiiraayana aan haynin ma lahan. Ninbaa wuxuu ii sheegay magaalada degan, wuxuu yidhi laba wiil baan dhalay, midna adeer baan u ahaa. Ninka waa nin xoogaa dhaqaalo haysto. Wuxuu yidhi waxaan juhdi ku bixiyey waxbarashadooda, weliba dhinaca maadigii baan wuxuu yidhi yaan ku bixiyey. Waxaa laga baxay secondarygii, college baa laga baxay, jaamacad baa laga baxay. Waxay soo laabteen buu yidhi ayakoo riti baaqa baa u malayn derbiyaha la dhalo. Ninba mobilku wato 50,000, 100,000 kusoo gatay. Reerkii baa lagu soo laabtay. Wuxuu reerka haddii lagu soo laabtay, saddexdooda hal qolay oo guryihii ka mid ay qabsadeen oo ay seexdaan. Wuxuu yidhi aniga ima salaamaano, hooyadoodana ma salaamaano. Jikaday tagaan, waxay rabaan bay ka soo qaataan, way seexdaan, way sii baxaan, mobilkay la sheekaystaan, ninkanu bay caawa dultaagan yihin. Wuxuu yidhi wuu noolyahay hadda, mikrofoonku inuu maqlin waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi aniga ima salaamaano, hooyadoodana ma salaamaano, xoolo wuxuu yidhi iguma harin, awood iyo xandho iguma harin. Maxay dhaxal siisay? Oohin. Kuwii yaryaraabu hadda gacanta wadaa. Wuxuu leeyahay kuwan aan rabaa madrasada inaan kula dadaalo, madrasada ha ii bartaan, madrasada ha ii bartaan. Ninkaa wuu sheeganaya waa ka wada badan yihiin, kasii daran baa la hayaa. Markaa midaan maanta waalidkiisa ka oohinin male, ninka cunugiisu ka oohiyo waxaa tidhaa caasi baa tahay. Caasinimada meebay fahminba, waxay u fahmeen waalidka u loo qaata bes, waalidka u loo qaata bes. Qodobka labaad oo qodobihii haddii aan sheegayna kamida, waxaaba kamid lagu garta, waxaan nidhi munkaraadka uu guriga soo geliyaan inta badan maanta ma tukadaan. Da'yarta maanta joogto in yaroo Ilaahay u naxariiso ilmaha u hagaajiyo masalaaday tukadaan, 20 jiraalaha ma tukadaan, meelahan bay wada fadhiyaan, guryihiina way seexdaan. Waalidkii lintii baa ka daadan, war maa tukatid oo ninkan ilaa 10 sanaa lasoo wadee, 20 jir intee tukan laga dhihi. Waa munkaraadka guriga ay ku hayaan. Midaan maanta qadaadka xidhnaan ama isbaal aan qabin ma lahan. Soo waalidkii ninka ma imaanayso markuu arko wiilkii oo isbaal qabo, gabadhii oo madaxa u feedan kolba meel marayso, waalidkii wadnihii baa dhaqaaqay, lintii baa ka daadan. Waalidiinta maxay wada cimri degdegeen? Ayakoo da-dooda gaalin bay ku cimri degdegeen. Maxaa yeeli? Waa carruurta waxaa kusoo daalayso meeluu kaaga soco jirin. Dukaan ma dhiiban kartid, geel iyo ari ma dhiiban kartid, waxba laguma aamini karo. Adiga ku daynimahaya mushkilo maalin kasta, hebel iyo hebel bay is haystaan, intuu ka baxay mobile buu dhacay, toodi buu nin geliyey, intuu wax kala baxay. Balka waxaaba mushkilaadkooda caasanimada ka mid ah iduu deen qaado inuu aabbaha ku wareejiyo. Waryaa deyntii noo keen, wuu iska dhumanay. Aabbihii baa la garan sooma caley, wiilka adiga ma dhashay? Haa, hadee lacagtaas uga qabaa, adigaan kaa rabaa. War haddani waxaa mahaya maya, soo adiga maadan dhalin. Caasinimada u fiirso, caasinimada u fiirso. Waxaa ka mid eh tacadiya xadguduba waalidiinta lagu sameeyo. Mar Allahi markii loo baahdana in la waayo, Waalidiin badan oo maanta da'a oo in loo shaqeeyo bannaan carruurtooda gacan kuma hayaan. Wax carruuroo ay gacan ku hayaan ma lahan, ilaan wax waa wada caasi. Annakana caasiyaa inta badan guriga ku haysanaa. Caasiga in isdhaafiyo, meelaha hadduu raba ha ku baktiyo, haye, ilaan khayr kama muuqdeen. Barkooda waxayba jecel yihiin inuu dhinto oo waalidkaba la waayo oo xoogaha xoolaha uu dhaxlo oo meelaha ku ciyaaruu rabaa. Calaamadda markaa waa calaamadda ninka caasiga lagu garto. Ilaahay baana ka magangelaynaa kaa caasiga. Kii fiicnaa aan dhegaysana markaa. 16kii adiga iska baa, hal mid haddaa iska heshay, hal mid haddaa iska heshay iska saar. Waxaa laga yaabaa su'aal inay ka timaado: war sheekow, intaa aa sheegaysa barka mid waan samayni jiray, ilaa aabba hadda lamaba hayo. Aabba teg, anigoo intaa sameeyey, aabba waa tagay, hooyana way tagtay. Sheekow, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Hawsha sidaa uma ogeyni, hawshaasoo dhan waan sameeyey, waalidkiina hadda lama haya, maxaan sameeyaa? Waxaa samayn waan kuu sheegi. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeen, towbo rasmi ha lagaa helo. Qodobka labaad, baarinimo waa inaad u samayso oo seen ugu sameeyaa? Ducada waa inaad badiso, wax waa inaad u sadaqayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad u barido. Kaasaa nooga baxaynaa. Waladkii wanaagsanaa fiiri hadda. Kaas 16 qodob ayaan soo marnay oo caasinimada ku tusin. Waalidka baariga waa adducaau lahumaa. Waalid cunuga baariga waxaa lagu yaqaanaa labada waalid buu u duceeyaa. Haa, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Ilaahow aabba iyo hooyo u naxariiso, ilaahow aabba iyo hooyo caafimaad sii, ilaahow hooyo aabba janno ku irsaaq. Ducada baa saa oo ku qoran. Ma u duceyna annaga waalidiinteenni? Carruurtun yaa la fiirini, waa lagu wada jiraa howsha. Baari inaad tahay waxaa ku garani aabba iyo hooyo in loo duceeyo, inaadan afkaada ka qaadin. Culamada qaar baa waxay leeyihiin 24 saacadood ama 12 saacadood, macnahu waa maalin, hal mar hadduu qofka waalidkiisa hadduusan qalbigiisa kusoo dhicin waa caaq bay dheheen. Hal saaca laga soo bilaabo ilaa 12-ka oo raxda kuu dhacday, hal mar hooye aabba maadan xasuusan, culamada qaar waxay leeyihiin waa caasi kaa. Maxaa ma 12 saacadoodoo ku soo martay miyaa hal mar hooyo xasuusan waayo? Ma hal mar oo salaada aad tukatay miyaa aabba iyo hooyo soo xasuusan wayso oo u ducayni waayo? Waxay dhaheen waa caaq. Waalidka cunuga fiican waxaa lagu yaqaanaa adducaau lahumaa. Labada waalid buu u duceeyaa. Waxaa lagu yaqaanaa cunuga fiican wuxuu oofiyaa wasiyatahuma, dardaarankooda. Dardaaran, aabbow sidaa ha yeelin, sidaa yeel. Dardaaranka waalidka in la fuliyo wey. Hadda u fiirso da'yarta maanta joogto, haddii wax waalid ku dardaarmo ma qaataan. Waagaa waxaan garanay xir baan ahay, annakoo yar baan xiraysanay, laba nin baan ahayna, labada nin mid kamida waalidkiisa yaa dardaarana siiyey. Wuxuu yihi markaa tagtiin magaalada Kismaayo la yidhaahdo, waxaa 18-aa meelaha jirnaa. Wuxuu yihi magaalada Kismaayo markaa gashiin laba masaajidaa ku yaallaa, masaajidda waaweyn oo wax laga akriyo. Masaajid hebel taga, masaajid hebelna ha tegina. Duca ma iga rabtiin? Cilmi ma u socotiin? Haa, labadaa masaajid, masaajid hebel taga. Kismaayo waxaan ku hagaagnay amin taqriiban 6 saac, 7 saac daaqoobo. Maalinta kale aad u rafaadnay, mana naqaan waxba, masaajida ma kala garanayno. Ninkii darawalka waxaan ku niray waxaan yeeli masaajid mar meel masaajid niyahu nagee. Xirtada masaajida iska seexan jirtay, masaajid nagee. Suu noo wadu masaajid nageeye. Wuxuu yidhi soo dega masaajidka, annaga waa noo qoraynayna, ha tegina. Waan weydino, waxaan ku niray masaajidkan magacii? Wuxuu yidhi hebel baa la yidhaahdaa. Ninkii baa wuxuu yidhi masaajidkan waa masaajidkana laga dardaarmo inaana tegin. Wuxuu noogu diidana waan sheegi doonaa. Kuma degayno. Maxaa wasiyadii dardaaranka aabba waa inaan oofino. Ninkii ula hadlay wuxuu yidhi kan ma rabnee, masaajid hebel oo sheekh hebel uu joogo masaajidkaasaan rabnaa. Ninka wuxuu yidhi jidkan aan marayo masaajidkaa ma marabo, masaajidkaa wuu fog yahay. Niman rikaabkoo la socdeen ayaa waxay dhahaan nimanku waa niman yaryar, magaaladina ma aqaanaano, niyahu waan kuu ducaynaynaa, masaajidka gee. Suu noo waday masaajidkuuna gee, bannaankaan seexanay. Maxaan oofinahaynaa?
Dardaarankuu nala soo dardaarmay. Oo masaajidkan maxaa noolaga celinaya? Waxaa noolaga celinayaa masaajidkan waa masaajid dariiqo, diin laguma barto, xoogaa qasiidadaa lagu bari, mawliidka afartiisa baab lagu akrin, khalaas wey, burdaha iyo bisim u baabilaari, halkaa ka kici maysid. Rag baa ku baabay isaga waxadaraynayo madax u ligligi oo sabeenaha u cunayo, habraha qur-aan u saaray unbaa loo iska socota soo laaban. Masaajidkaa kalena haddii la tago cilmi baa ka baran oo Shariif Tawiil iyo sheekhooda yaa inta badan joogo wax ka akrin jiray. Maxaan u wadaa? Waalidka hadduu wax kuu dardaarmo oo uu ku yidhi aabbo waxaan iska daa, waa in iska daaya. Hadda lama hayo wey. Cunuga baariga markaa waxaa lagu yaqaanaa wasiyada inuu fuliyo. Qodobka saddexaad oo lagu yaqaana waxaa ka mid ah alsadaqatu canhuma, labada waalid inuu wax u sadaqeeyo. Hooyo aabbo way tageen, lama hayo, aakhiray jiraan, hawshooda waxay ku filanta lama garanayo. Maanta adigaa u shaqeyn, adigunba ama garab u noqoni ama garabkooda ka bixi. Maxaa haddaa u ducayso ducadii way gaari, haddaa u sadaqaysa sadaqadii way gaari, Ilaahay ducadaada wuu aqbali. Hadday janno ku jiraan darajadii baa loo kordhin, hadday cadaab ku jiraan Ilaahay ooga saaraa laga yaabaa. Haddii ducadii baa haddaa u ducan waysa gabal, haddaa wax u sadaqayn, asadaqatu canhuma. Markay adduunyada joogeen saaxiibahooday wax ka qaadan jireen, hadda ilaa halkaasay jiraan, meeshaa saaxiibo ma laha. Waalid cunuga baariga waxaa lagu yaqaanaa asadaqata canhuma, labada waalid in laga sadaqeeyo. Annaka ninka noogu fiican ma taqaanaa? Waa ninka ka bil 12 bilood wan yar qalo, wuxuu ku leey hooyaan werdi u bixin rabay, aabbo way dhinteen, wankan yar yaan la daarin, dibigan yaan la daarin. 12 bilood markay ka soo wareegtay bisha ay dhinteen buu qali, werdi waan bixin uu ku leeyahay. Caasi wey ninkaas, baari maa. Oo muxuu caasi ku noqo? Sheekhu werdi uu bixiyabe. Waxaan ku weydiin adiga mithaal iyo tusaalaan ku siin. Aabbahaada hadda nooloo magaalada jooga waa nin da. Bisha Ramadaan marka la gaaro raashinkaa u geysaa, lacagtaa u geysaa, waa dhaqaalaysaa, shaqo badan baa u qabataa. Ilaa bisha Ramadaan hadday dhammaato Ramadaanka kale in la gaaro. War waxaa lagu dhihi duqu u baahan yahay, waa sakaraad. Maya, Ramadaanka bil horaa raashin u geeyey, Ramadaankana lama gaarin. War tuqi daawo u baahan yahay? Maya, Ramadaanka la gaaro. Ninka mabaari amse caasi? Caasi maya, isku waafaqnay, caasi wey. Ninka 12 bilood orgiga intuu gowracay markaa keli soo xasuusa, caasi xagga gooyo, baari ma aha, baari hee ma aha. Labada waalid in wax loo sadaqay wey, waa la qalame ahee. Ilaahay hadduu subxaanahu wa tacaala xoolo ku siiyo, waalidkaada waqfi u samee. Haddaadan samayni karin, masaajida muslimiinta iyo madaarista iyo taxfiidyaha iyo meelaha khayrka ka socda ugu dar. Intaa waxaa kasii fuurmagal u ducee oo Ilaahay oo aabbo iyo hooyo u naxariiso. Adi ma xoolaha kaaga bixi, ma dhaqaalaha kaaga bixi, bal adi waxaa kaaga bixisay idaa meel yar fadhiisato, sheekadaba saaxiibahaada waa la fadhiistay, waqti baa ku lumisaaye. Howlaha kale daa iska xigtoo meel fadhiisto baa hal saac hooye aabbown adi shaqadooda qabo. Hal saac Ilaahay waxaa ka baridaa Ilaahay inuu hooyadaada u naxariiso. Ilaahu hooye igu naxariiso, Ilaahu aabbo igu naxariiso. Gacmaha Ilaahay u taag, Ilaahay u oo maxaa waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Meeshay kaa soo qaadeen ma garan. Horta waxaa fiican adiga dib intaa u noqoto oo cajalada dib u celiso, intee lagaa soo qaaday? Waxaa lagaa soo qaaday adoo duunyada ku cuni karto tabar mali halkaa haddii lagaa tahay bas, halkaasay hooye aabba kaa soo qaadeen. Maxay ku soo gaarsiiyeen inaad ninkaa taagan oo xooga badan oo wax maamula aa noqoto? Dadkaa miyaa la halmaami karaa? Lama halmaami karo. Hooyo maysa seexa see ugu kaadinaysay oo u saxaroonaysay, yaa nafta ka qaaday? Aabba muu seexday? Maya. Suu maalintuu xamaalay uu ordaay muusan seexana uu baaba'ay. Haye, haddaa xasuusan waaysa gabal, haddaa walaad Ilaahay baa iga dilay ka war. Waladka baariga waxaa luna asadaqata canhuma, in laga sadaqeeyo oo wax loo bixiyo, taasaa ka mid ah. Qodobka afraad waxaa ka mid ah cunuga baariga lagu garto alqadaa'u nadru canhuma. Hadday ku nadreen, aabbaa nadray, muxuu ku nadray? Ilaahayow haddii waxa ay ii sahashay inaan kuu soomaa. Nadarkii aabba muusan oofin, inaa adiga oofisaan rabaa nadarka. Waa kan baariga waxaa lagu yaqaana wuxuu leeyahay aabbahayga nadar baa lagu lahay, nadarkii baan ka soomi. Qodobka shanaad oo baariga lagu yaqaano waxaa ka mid ah qadaa'u sawmi canhuma. Waalidkii baa dhintay, waalidkiina soon qadaa lagu lahaa, soonkaa inaad ka soo qadayso Waalidka cunuga baariga waxaa lagu yaqaana waa sidaasoo wuxuu leeyahay aabbahaygaan ka soomanahay. Kuwan warba may ka qabaan, xataa barkooda aaska aabbahooda hadday tagaan ayaa yayba dadaaleen, danka ma lahan inuu dhintaa la rabaa. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah alxaju canhuma. Ilaahay xooluu ku siiyey sooma, hooyo aabba ka soo xaji, xajka aad, tigid gooso, dhaqaalo bixi. Maxaa tiraa? Ilaahay hooye aabbaan u socdaa, waxaan ka xajinhayo oo dhaqaalahan aan u bixin, culayskan aan u maray, maxay hooyaan rabaa inaan ka xajiyo, aabbaan rabaa inaan ka xajiyo. Warwarka qurax badana ninka aabbihiisa ka soomahayo, ninka aabbihiisa ka xajinahayo, ninka aabbihiisa qadaa iyo nadar ka gudahayo, ninka aabbihiisa wax u sadaqaynhayo, ninka aabbihiisa u ducaynhayo, ninka aabbihiisa sii fulinhayo iyo hooyo, oo ninkaa ficnaan badana oo wanaag badana. Qodobka toddobaad oo cunuga baariga lagu yaqaana waxaa ka mid ah inuu xariiriyo silata asdiqaa'ihima, labada waalid saaxiibahooda. Aabbo markuu joogo dad baa ku xirnaa, dad bay dabka kala qaadan jireen, danaha isku sheegani jireen. Aabbo waa tagay sooma, booskada inaad fadhiisto oo aad tiro aabba saaxiibihiisa kuway ahaayeen. Waxaa yidhi ninkaa ma aragtaa aabbahaaduu saaxiib ahaan jiray, ninkaa waa inaad soo dhaweyso. Maxaa la yidhahan aabbahaada lama haye, aabbahaada waxuu raadsan jiray. Inaad tira dhagayso, adeerow aabba miyaa saaxiib ahaadeen? Haa, booska aniga baa kuu taagan, waxaa u baahatay iisoo doono, aan kala warhayn inaad tiro. Waxaa yidhi gabadhaa hooyadaada isku xirnaayeen ama aabbahaada isku xirnaayeen, sidii kore gabadh inaad xariiriso, soo dhaweyso, wax la qabo, taasaa baarinimada ka mid ah. Waxaa cona baarinimada waxaa ka mid ah hadduu aabbahaada magaaladuu joogo qabrigiisa uu ku yaallo inaad soo siyaarto hooye aabbo oo aad u ducayso. Sideeddaa qodob ninka lagu arko waa baari. Haddaa arka nin waalidkiisa u ducayn ama adigaaba ducaysaa waalidkaa ducay, baari baa tahay. Maxaa u ducaysaa waalidkaada salaadaha gadaashooda? Wasiyadii ugu dardaarmo waxaa laga yaaba markuu dhaho inuu ku dhaho ilmaha yaryar adigaan kugu ogyahay, ama hadduu reero badan lahaa inuu ku dhaho hooyooyinkaada kale adaan kuu ogahay. Wasiyadaa inaa oofisaw, wasiyadaa inaa ka dadaashow. Haddaa isku arko wax sadaqayn, masaajidka baa laga istaagay, waxaa la sadaqaa la guri rabaa, madrasaa la dhisi rabaa, taxfiid baa la dhisi rabaa, adaa isla hadlay, waxaa le lacagtan aabbaan u bixin, baari baa tahay, isla soco, nin fiican baa tahay. Haddii soon lagu lahaa sidii oo kale, xaj ama waa ka xajisay ama waa ka cumraysatay, baari baa tahay. Saaxiibihiisagaa xariisay, baari baa tahay. Waladka baariga sideedaasaa lagu yaqaanaa. Waxaan ku soo qotini xuquuquu le maxay tahay. Waan soo ogaanay ninka caasiga ahaa, waan soo garanay, ilaahayna waan ka magangelaynaa, baarinimadiina waan aragnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qoladaa nagu daro. Xuquuqul waalidayn, labada waalid xuquuqooda horta maxay tahay? Waalidka lagula sheegi muxuu xaqoo leeyahay? Waxaan soo marnay labada waalid ilahay inay isku xiran yihiin. Qodobka koowaad oo xaqa waalidka waxaa ka mid ah bilixsaani ilayhima. Labada waalid marka baarinimo loo sameeyo, ixsaan iyo wanaag in loo sameeyo. Hooyo hadalka inaan lagu adkaynin, aabbo hadalka inaan lagu adkaynin, in la ag fadhiisto, talada ayaka laga qaato bacda cibaadatillahi, ilaahay cibaadadiisa intaa samaysa ka dambe. Xaqa aabbi iyo hooyo ay kuu leeyihiin waxaa weeye al ixsaan ilayhima, inaan ixsaan u samayno oo wanaag u samayno. Hooyada ayaan lagaaga hormarin, aabbahaada ayaan lagaaga hormarin. Waalidkaada ka ducaysa hadduu noolyahay, haddaa gacan ku haysaa. Xaqay leeyihiin oo labaad waxaa ka mid ah cadamu nahrihuma, labada waalid inaan la guurguurin. Hooyo iyo aabbo hadal adag waa laga ilaaliyaa, indhaga gaduudanna waa laga ilaaliyaa, bishime la tagtaagana waa laga ilaaliyaa. Maada hooye aabba hadday umaadaan hawsha ma sahlano. Hooye aabba xaqooda waxaa ka mid inaan la canaananin. Qodobka saddexaad oo xuquuqdooda waxaa ka mid ah annafaqatu cala waalidayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu wax ku siiyo, hooye inaad nafaqayso, aabbana inaad nafaqayso ayaa la rabaa. Maxaaba la nafaqayn hadda? Markay nafaqo u baahnaayeen waaba laga tageen. Markaa xaqa ay leeyihiin xoolaha adiga aa leedahay waalidkaada iska leh, inaad ka nafaqayso yaa la rabaa labada waalid. Waxaan leeyahay ninka ilaahay wax siiyow, labadaada waalid ka faa'iidayso, yaysan talada yaysan ku sheegin. Qodobka labaad oo labada waalid ay leeyihiin xaqooda waxaa ka mid ah taqdiimu alwaalidayni cala aljihaad. Haddii la yidhi muslimiin baa jihaad u bixi, gaalaan rabaa dagaal in lagu qaado, labada waalid baarinimadoodaa laga hormarin. Oo jihaadka marna fardul cayn buu noqdaa, Marna fardulkifaa'i buu noqdaa. Fardulcayn waa markii magaalada muslimiinta lasoo galo, magaaladii waalidku joogaaba lasoo galay, markaa fadhi ma laho isaga in la difaaco wey. Ilaa dagaalada meelaha kore hadday ka socdaan, muslimiintana gacan sare ay leeyihiin, labadaada waalid baa u shaqaynaysaa. Saasaa Nabigu sal alay wasalam nin baa u imaaday, wuxuu yihi: "Waxaan rabaa in la i qoro oo diiwaanka mujaahidiinta lagu qoro, shahaado aan raadsado." Nabiga wuxuu yihi: "Labadaada waalid may nool yihiin?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Labadooda baarinimo u samee," buu u fiirso. Ninkii jihaad u socday fii sabiililaahi ayuu nabiga ka soo celiyey. Maxaa loo soo celiyey? Labada waalid in baari loo sameeyo. Marka waa xaqa ay leeyihiin laga hormariyo. Qodobka shanaad oo ay leeyihiin waxaa weeye, labada waalid baarinimada waxaa laga hormarin salaadaha sunnaha ah iyo soonka sunnaha, labada waalid birigooda laga hormarin. Masalan, caawa waxaa inaad qiyaamu leyl kusoo jeedo oo caawa dhan aad tukato, iyo labada waalid inaad caawa babiso, ayaka dul istaagto, ayaka u shaqayso, ayaa ka khayr badan salaad tatawac inaad tukato, salaad sunna inaad tukato, soom sunna inaad soonto, oo soonkaas sunnada haddii aad soonto labada waalid xaqooda aad layacayso, soonkaas soomi maysid. Maxaa? Labada waalid baa ka sarreeya, labada waalid ayaa ka sarreeya. Qodobka lixaad oo labada waalid waxaa ka mid ah in baarinimo loo sameeyo waindalab, xataa hadday rabaan ku dulmiyaan, xataa hadday rabaan ha ku dulmiyaane, adiga baarinimaa lagaa rabaa, baarinimo ayaa lagaa rabaa. Waa xaqa ay leeyihiin. Maxaa markaa soo ogaanay? Waalidka martabaduu joogo waan soo ogaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii markii la sameeyo ka dambe waalidkaa ku xigaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaan soo ogaanay janno inaan la gelaynin labada waalid haddaan baari loo noqonin. Waxaan kaloo soo ogaanay inaan salaadna la aqbalaynin, soona la aqbalaynin ninka labadiisa waalid caasi ku noqdo. Waxaa kaloo ogaataa, nin walow waalidkaada meejaa geyso cunugaada ku geyn. Adiga waalidkaada haddaa baari u noqoto, kuwaadana baari bay kuu noqonayan. Adiga soo caasi kumaada noqonin, labadaada waalidna carruurtaadana caasi bay kugu noqon. Hadda ka hor nin dhinta wuxuu ii sheegay nin ay qaraabo ahaayeen yaa Ilaahay wiilal siiyey. Waa la soo weynaayo, waa lasoo kaakacay. Dadkana baadiyay ahaayeeno, dadka looda dhinac bay isku raacaan oo isla degaan. Barwaaqaa dhacdo, waa lis agdegay. Ninka markaa ii warramay hadda magaaladana ku aasan, wuxuu yihi xaafadii baa qayli ka yeertay, jiiraankay ahaayeen oo saaxiibkiis way ku ordeen. Hadday tageenba wiilkii u weynaa iyo duqi baa dagaalay. Markaasuu guruun halkaa ku dhuftay, duqi dhulkuu ku dhacay. Duqiyoo jiifo ayuu u tagay. Adi la sabeen xilliga hawshii la dhamey, wiilkii baa guursaday, aabbihiina wuu dhintay, aabbihiina wuu dhintay. Wiilkii carruurtiisii baa soo kaceen, duqana Ilaahay baa cimri siiyey. Wuxuu yidhi isla saacaddii oo kale barqinkii yaa qayli ka yeertay xaafadiisii. Haddii loo kacbo kabti aabbihiisa uu ku dhuftay ugu dhuftay. Waa tii baan ugu yidhi. Wadaadka loo joogo wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi anoo yar oo dhalinyaro ah yaa wuxuu yidhi aabbahaygaa meel ii diray, hawshii waan ka madax adkaystuu yidhi. Markuu ka madax adkaystay yuu duqi soo kacuu yidhi. Markuu soo kaxuu yidhi waan istaagay. Duqi wuxuu yidhi dhinacanuu ka soo joodaa, anigana wuxuu yidhi dhinacanaan ka soo joodaa. Ma gacan qaadina ilaa wuxuu yidhi waan is caraysiiyey, indhihiina waan gaduudiyey, waan isdhirfiyey. Duqii muu gacan qaadina uga noqday. Duqi uu iska dhintay. Ka dambe wuxuu yidhi duqi wanaag baan u soo adina kuu fiicnaaday. Wuxuu yidhi ka dambaan islaan guursaday. Islaanta wuxuu yidhi wiil bay iigu curatay, wiilkii baa weynaaday. Tabti duqa aan yeelu yeelu yidhi dhinacii aniga dhinaci aabbuhu ka soo jooda anigaa taagan buu yidhi. Waxaan yidhi madrasada maxaa u aadi waayse? Fafak umuba soo dhahee labadiiba duqu hor iga soo geliyu yidhi, bishinahana wuu cararay. Meeja duqaan taagana asagana meeja uu taagan. Waxaan yidhi alxamdulilah, soo inta Ilaahay aan aabba aan ku sameey had inta liigama gudin, waa sidii wuxuu wax u dhaxay lahayn. Marka waxaa weeye haddii aan rabna carruurteenna inay baari noo noqdaan, waalideenteenna aan baari u noqono. Da'yarta waxaan u sheegi maanta waalidiinta ka wada oohinayo caaqbaatihiin, Ilaahay u toobadkeena. Salaad waajibna niga asixi mayso, mid sunnana niga asixi mayso, wax nilaga aqbalayna ma lahan say nusuus caddaynayso. Insha Allahu kelimadeena halkaasay ku egtahay. Wabillahi towfiiq. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.